Bismi illaahi araxmaani araxiim. Jimco wanaagsan. Waa 1da bisha Disembar sanadka 2023 oo ku beegan 18-ka bisha Jamaadul Awal sanadka 1445 taariikhda Hijiriyadda. Qodobada barnaamijka wararka maanta aan idinkugu hayno waxaa ka mid ah dagaalka Gaza oo dib u bilowday. Israa'iil ayaa duqayn xagga cirka, badda iyo dhulka waxay ku wadaa Marayka go'doonsan. Duqaynta Israa'iil ayaa sidoo kale ku socota Khan Yunis iyo Rafax. Iska horimaadyo culus ayaa lagu soo warramaya inay ka socdaan waqooyiga iyo bartamaha Marinka Gaza, halkaasi oo ay ku dagaalamayaan ciidamada Israa'iil iyo xoogaga iska caabinta Falastiiniyiinta. Xamaas iyo Israa'iil oo warar iska soo horjeeda ka soo saaray dagaalkan. Waxaynu eegi doonaa maxay tahay sababta khubarad uga walaacsan yihiin dagaalkan maantay dib uga bilowday Gaza. Ma dhaba in Israa'iil ay haysay xogta ku aadan weerarkii layaabka lahaa ee xoogaga guutooyinka Alqasaam 7dii Oktoobar ay ku qaadeen gudaha Israa'iil? Maxayse tahay sababta Israa'iil aysan u qaadin tillaabo looga hortegayo weerarkaasi? Warbixin iyo falaqayn arrintani ku aadan ayaynu kula fogori doonaa qaybta dambe ee barnaamijka. Sidoo kale waxaynu idiin haynaa Xuutiyiinta Yeman oo digniintii ugu adkayd u jeediyey Israa'iil, xiisadii diblomaasiyadeed ee u dhexaysay Israa'iil iyo Spain oo sii qaraaraatay, hadal cusub oo ka soo yeeray ra'iisul wasaaraha Spain Pedro Sanchez. Wararkan iyo macluumaadkii ugu dambeeyey ayaynu barnaamijka idinkugu soo gudbinaynaa. Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Barnaamijka intiisa badan waxaynu ku eegi doonaa dagaalka socda, iyadoo wararkuna isku bedelayaan daqiiqad daqiiqad. Waxaa dhowr saacadood ka hor dib u bilowday dagaalkii Marinka Gaza. Tani waxay ka dambeysay kadib markii laysku mari waayey qodobo dhowr ah oo ku aadan sidii loo gaari lahaa xabad joojin rasmi ah iyo in lasii kordhiyo xabad joojinta bani'aadantinimo, iyadoo wadahadalladanna ay ka socdeen magaalada Dooxa ee dalka Qatar, halkaasi oo maalmihii ugu dambeeyey ay kulan ku lahaayeen madaxda sirdoonka Maraykanka, Israa'iil, Masar iyo mas-uuliyiin ka socota dowladda Qatar. Waxaynu idiin soo gudbin doonaa dhowr qodob oo ka mid ah qodobada laysku mari waayey, laakiin aynu eegno dagaalka iyo xaaladda Marinka Gaza iminka sida ay tahay. Saakay 7dii subaxnimo wakhtiga magaalada Gaza waxaa ku ekayd xabajoojintii soo bilaabatay 24-kii bishii hore ee Nofembar, waxaana isla markiiba bilowday dagaal culus. Diyaaradaha dagaalka Israa'iil ayaa duqayn ku bilaabay Marinka Gaza. Sidoo kale maraakiibta iyo doonyaha ciidanka Israa'iil ayaa duqaynta ka qayb qaadanaya. Taangiyada iyo hubka lidka taangiyada ayaa sidoo kale lagu duqaynaya Marinka Gaza, iyadoo madaaficda goobtuna qayb ay ka tahay duqaymahan socda. Waxaa barbar socda dagaal kafool kafool ah oo ka socda qaybo badan oo ka mid ah Marinka Gaza. Meelaha ugu adag ee dagaalku ka socda waxaa ka mid ah deegaanka la yidhaha Talaalxawa iyo koonfurta galbeed ee Gaza. Ilaa iyo hadda macluumaadka ugu dambeeya waxay sheegayaan geerida maanta oo keliya dhowrkii saacadood dagaalku socday inay dhan tahay 30 qof. Dhaawac wuxuu ku dhow yahay 100 qof. Israa'iil duqeymaha ugu badan waxay ku haysaa waqooyiga Gaza, bartamaha Gaza, inkastoo dhinac kasta oo ka mid ah Marinka Gaza duqayntu ay ka socoto. Sidoo kale dhanka koonfurta oo Israa'iil looga digayey inaysan duqayn ayay duqayn xoogan ku haysaa, waa aagga galbeedka Khan Yunis iyo weliba dhanka koonfureed ee Marinka Gaza. Kooxaha gurmadka degdeg ah ayaa meydad iyo dhaawacay waxay kasoo daldalayaan xerada qaxootiga Almakhenzi, halkaasi oo Israa'iil ay duqaysay. Xeradan qaxootiga waxay ku taallaa bartamaha Marinka Gaza. Sidoo kale dhismayaasha laysku yidhaahdo Alkastaal ee ku yaal dhanka bari ee Marinka Gaza ayaa duqaynta ay ka socotaa. Warbaahinta gudaha ee Marinka Gaza ayaa sidoo kale soo sheegaysa in diyaaradaha dagaalka saake ay burburiyeen masjid ku yaal bartamaha Khan Yunis ee koonfurta Marinka Gaza. Wasaaradda caafimaadka Falastiiniinta ee Gaza ayaa waxay ku eedeysay Israa'iil in ay bilowday xasuuq cusub isla markiiba ay dhammaatay xabajoojinta. Waxay sheegeen in dad aad u fara badan ay ku dhinteen labadii saac ee ugu horreysay dagaalka iyo duqeymaha Israa'iil ay wado. Ugu yaraan 15 qof ayay wasaaraddu sheegtay inay ku dhinteen. Xamaas iyo Israa'iil siyaabo kala duwan ayay uga hadleen dagaalka. Raadiyaha militariga Israa'iil oo soo xiganayay mas-uul sare oo ka tirsan ciidamada ayaa waxa uu sheegay in ay ku laabteen dagaalka, weliba awood buuxda ay ugula laabteen. Waxaana uu sheegay iminka inaysan socon wadaxaajood ku aadan sidii loo sii dayn lahaa dadka la haysto. Geestiisa, Cusaama Xamdaan oo ka mid ah mas-uuliyiinta ururka Xamaas Oo la hadlayay telefishinka Aljaziira ayaa waxa uu sheegay in ciidamada guumaysiga ula jeeda Israa'iil iyo weliba maamulka Maraykanku ay mas-uul ka noqon doonaan, buu yidhi, jebinta xabajoojinta. Waxaa ku eedeeyey in aysan Israa'iil lahayn, buu yidhi, dabeecad lagu aamino ama lagula gorgortamo. Waxaa kaloo uu sheegay in ay wadi doonaan inay iska difaacaan, isagoo tilmaamay inay diyaar u yihiin wadaxaajood iyo xabajoojin, laakiin dagaalna ay diyaar u yihiin. Isla wararkan, warbaahinta gudaha ee Marinka Gaza ayaa ku soo warramaysa in sawirqaaday Cabdulaahi Darwiish oo ka mid ahaa wariyaasha ka howlgala Marinka Gaza oo ku dhintay duqiimihii ugu dambeeyey ee saaka Israa'iil ka geysatay Marinka Gaza. Wakaaladda wararka ee Reuters oo soo xiganaysay mas-uuliyiin ka tirsan militariga Israa'iil ayaa waxa ay sheegeen in ciidanka Israa'iil, gaar ahaan kuwa difaaca cirku, ay ka hortageen gantaallo laga soo riday dhanka Gaza. Waxaana wararka ugu dambeeya iminka ay sheegayaan in siiriga kadiga madaafiicda laga maqlayo qaybo badan oo ka mid ah deegaanada Israa'iil ee ku hareeraysan Marinka Gaza. Xafiiska warbaahinta Marinka Gaza ayaa war uu goor dhaweeta soo saaray waxa uu ku sheegay in dagaalka intuusan joogsan Israa'iil duqaymihi ay ka geysatay Marinka Gaza ay ku burburisay 60% dhismayaashii ama guryihii ku yeel Marinka Gaza. Dagaalkan maanta dib uga bilowday Marinka Gaza, xalay waxaa war ka soo saaray xogaga Xuutiyiinta ee waddanka Yemen, waxaana ay sheegeen in haddii Israa'iil ay dib u bilowdo dagaalka, iyaguna dagaalka inay toos usoo geli doonaan. Tani markii colaadan ay qaraxday, xogaga Xuutiyiinta ee Yemen waxa ay si buuxda u muujinayeen inay taageersan yihiin xogaga iska caabinta Falastiiniyiinta. Dhowr mar ayay weerar ku soo qaadeen Israa'iil iyagoo adeegsanaya diyaaradaha droneska ee aan duuliyaha lahayn iyo weliba gantaalada nooca blastikada. Waxaana la sheegay inta badan in laga hortegay weeraradaasi ay soo qaadeen xogaga Xuutiyiinta. Sidoo kale Xuutiyiinta waxay ku hanjabeen inay weerari doonaan maraakiibta iyo gaadiidka badda ee Israa'iil ay leedahay, iyagoo durbabo bilaabay, waxaana ay qabsadeen markab laga leeyahay Israa'iil, iyagoo mid kalena weeraray. Xalay intii lagu jiray xabajoojinta, afhayeenka xogaga Xuutiyiinta Generaal Yaxya Sariic ayaa hadal uu soo saaray waxa uu ku sheegay in haddii Israa'iil ay dib u bilowdo dagaalka ay ku hayso Marinka Gaza, iyaguna ay bilaabi doonaan si aan horey loo arag howlgallada ka dhankaha Israa'iil. Waxaa intaasi uu ku daray inaysan ka labalabaynayn inay ballaariyaan weerarkooda, waxaana uu sheegay sidoo kale in cadowga Israa'iil ay ka weerari doonaan dhanka dhulka iyo badda, isagoo tilmaamay in maraakiibta Israa'iil ay leedahay ay ku ugaarsan doonaan Badda Cas. Wuxuu sheegay in ciidanka Yemen ay diyaar u yihiin in isla markii Israa'iil dagaalka ay bilowdo, iyaguna howlgalka ay bilaabaan, iyagoo taageeraya shacabka Falastiiniyiinta ee Marinka Gaza. Dhanka diblomaasiyadda haddii aynu eegno, xogayaha amuuraha dibadda ee dalka Maraykanka Antony Blinken saacadihii ugu dambeeyey waxuu ku sugnaa magaalada Tel Aviv. Xalay shir jaraa'id uu qabtay waxa uu ku sheegay in Israa'iil ay xaq u leedahay inay isdifaacdo, laakiin wuxuu mar kale ku celiyey hadallo u muuqday in Maraykanku ay bedelayaan luuqadda oo ku aadan in Israa'iil ay u baahan tahay inay ilaaliso qawaaniinta caalamiga ah, gaar ahaan marka laga hadlayo weerarka Israa'iil ay qorsheynayso inay ku qaado dhanka koonfureed ee Suuryada Gaza. Laakiin waxay u muuqataa in Israa'iil aysan dheg jalaq u siin dalabaadka iyo walaaca Maraykanka ee ku aadan in dadka rayidka ah dhibaata ay ka soo gaarto colaadan, waxaana uu mar kale ku celiyey in loo baahan yahay in meesha laga saaro Xamaas. Xiisadda u dhaxaysa Spain iyo Israa'iil ayaa mar kale cirka isku shareertay. Ra-iisul wasaaraha Spain Pedro Sanchez ayaa waraysi uu siiyey telefishin laga leeyahay waddankiisa waxa uu ku sheegay in Israa'iil ay tahay in ay u hoggaansato qawaaniinta caalamiga, isla markaasna ay joojiso duqaynta iyo weerarada ay ku hayso goobaha dadka rayidka ay degan yihiin. Pedro Sanchez ayaa waxa uu tilmaamay in diyaar ay u tahay Spain inay aqoonsato dowlad ay leeyihiin Falastiiniyiinta oo rasmi ah. Waxaa sidoo kale ugu baaqay Midowga Yurub in ay tallaabadan qaadaan oo ay tahay, buu yidhi, in ay aqoonsadaan dowlad rasmi ah oo Falastiiniyiintu ay leeyihiin. Shalay sidaad kula socoteen wararkeenna, Spain iyo Israa'iil meel xun ayay ka maraysaa dhanka diblomaasiyadda, waxaana Israa'iil ay u yeeratay safiirkeeda ka joogay magaalada Madrid ee caasimadda waddanka Spain. Sidoo kale safiirka Spain ee Tel Aviv ayaa loo yeeray, waxaana lagu canaantay hadallada ka soo yeeraya ra-iisul wasaaraha Spain. Laakiin waxay u muuqataa Spain inaysan dheg jalaq u siinayn Canaanta iyo cagajuglaynta Israa'iil, islamarkaasna ay ku adkaysanayso in la joogo xilliga la aqoonsan lahaa dowlad ay leeyihiin Falastiiniyiinta. Waxaana Pedro Sanchez uu sheegay in muuqaalada ka soo baxaya Marinka Gaza ee muujinaya, buu yiri, carruurta dhimanaysa ay muujinaysu yiri Israa'iil in ay tahay inay u hoggaansato qaanuunka caalamiga ah. Waxa la aqbali kara maaha, uu yiri, waxa ka socda Marinka Gaza. Hadalkan ayaa u muuqda mid aad u adag ama luuqad adag oo Israa'iil lagula hadlayo. Wararka ka imaanaya dhanka magaalada Dooxa ee dalka Qatar, halkaasi oo maalmihii ugu dambeeyey ay ka socdeen wadaxaajoodyo ku aadan sidii loo sii adkeyn lahaa xabajoojinta kooban ee bini'aadantinimo, islamarkaasna loo gaari lahaa xabajoojin rasmiya, ayaa waxaa la sheegay in la isku afgaran waayey, iyadoo wadahadalladu ilaa iyo xalay ay socdeen oo ilaa iyo saaki waa beriga ay soo gaareen. Laakiin laba qodob ayaa la isku mari waayey. Waa laba shuruud oo ay kala wateen xoogagga iska caabinta Falastiiniyiinta iyo weliba Israa'iil. Israa'iil waxay wadatay qodob ah in maxaabiista dhammaan la soo daayo, isla markaasna laga wada hadlo keliya maxaabiista, laakiin aan laga wada hadlin mustaqbal dambe iyo waxaas oo kale. Israa'iil waxay taagan tahay dagaalkan inagu waa sii wadaynaa ilaa iyo aynu tirtirayna Xamaas. Laakiin xoogagga iska caabinta Falastiiniyiinta oo Xamaas ay matalayso waxay soo bandhigeen shuruud adag. Waxay yidhahdeen waxaynu sii daynaynaa dhammaan maxaabiista, laakiin laba qodob baa laga rabaa Israa'iil inay samayso. Qodobka koowaad, dhammaan maxaabiista Falastiiniyiinta ee ku jira xabsiyada Israa'iil in la sii daayo. Tiradoodu waa ilaa 7000 oo qof, iyadoo aan la kala soocin caruur, haween, maxaabiist siyaasadeed, kuwa dil geystay, kuwa dil ku xukman, dhammaan hala soo daayay yidhahdeen. Qodobka kale waxay yidhahdeen ciidanka Israa'iil gebi ahaanba waa inuu ka baxaa Marinka Gaza. Israa'iil way liqi weyday marka labadaas qodob. Israa'iil way diiday. Waxayba taagan tahay Xamaas ayaynu waxaan rabnaa inaan tirtirno, awooddooda ka saarna meesha, Marinka Gazana aynu u talino. Marka halkaasaa la isku mari waayey, sidaas ayaa lagu kala tegey. Xitaa waxaa laisla gaaray bal horta dhowr maalmood aan ku darno xabajoojinta oo wadahadalladu ha socdeen, laakiin qiryi qir bay noqotay. Kadibna waxaa la yidhi wadahadalladu halkaasay kasii socon doonaan. Dagaalka marka dib u bilowday, maxaa yeelay 7da subaxnimo ayay ku ekayd xabajoojinta saake. Israa'iil sidaas ayay markaa weerarka ku bilowday. Waa tahay, haatan waxaynu soo gaarnay xubintii falaqaynta oo aynu aalaaba ku qaadaa dhigno macluumaadka iyo xogaha ay bixiyaan khubrada dhanka militariga, dhanka sirdoonka, istiraatiijiyadda ciidanka iyo weliba amuuraha diblomaasiyadda iyo siyaasadda. Laba qodob ayaan xubintan idinkugu hayaa. Qaybta koowaad waxaynu ku eegi doonaa walaaca khubaradu ay ka qabaan dagaalkan dib uga bilowday maantay Marinka Gaza. Qodobka labaadna wuxuu noqon doonaa maxaa ka jira Israa'iil inay ogeyd weerarkii layaabka lahaa ee xogaga iska caabinta Falastiiniyiintu ay qaadeen 7dii bishii Oktoobar. Israa'iil ma fududaysatay mise way ku tala gashay in weerarkaasi uu dhaco? Waaya, waxaan ku hormaraynaa qodobka koowaad ee ku aadan walaaca khubarada dhanka militariga iyo siyaasaddu ay qabaan ee ku aadan dagaalkan dib uga bilowday Marinka Gaza. 24kii bishii aynu kasoo gudubnay ee November waxaa la gaaray xabad joojin kumeel gaara, taasi oo lagu macneeyey inay tahay arrimo bini'aadantinimo si laysku dhaafsado maxaabiista, iyo qodobka labaad oo ah si gargaar loo gaarsiiyo Marinka Gaza oo duqayn ba'an Israa'iil ay ku haysay, xaalad adagna ay ka jirto, cisbitaaladuna ay joojiyeen adeegoodii kadib markii korontadii iyo qalabkii kale ee daaweyntu ay go'een. Waxaa arrintan ay ka dambeysay dhexdhexaadin ay sameeyeen waddamada Maraykanka, Qatar iyo weliba Masar, inkastoo xogaga iska cabinta Falastiiniyiinta ay ku eedeynayaan Maraykanka inuu qayb ka yahay dagaalkan oo Israa'iil uu toos ula saftay. Haddana madaxda Maraykanka oo uu ka mid yahay madaxa laanta sirdoonka ee CIA da
Over 2,000 years ago, everything changed for
ayaa magaalada Dooxa waxay ka wadeen kulamo kala duwan, iyadoo ugu dambayntiina la isku afgartay in xabajoojin la sameeyo. Inkastoo xabajoojintaasi lagu daray maalmo kale, waxay ku ekayd saakay 7dii subaxnimo. Dagaalkuna dib ayuu u qarxay. Khubarada militariga waxay leeyihiin dagaalkan maanta bilowday waa uu ka duwanaan doonaa dagaalkii hore. Dhowr qodob ayayna u sababaynayaan. Qodobka koowaad, waxay leeyihiin dagaalka Israa'iil waxay qorsheynaysaa in ay ku ballaariso dhanka koonfurta. Marka micnaheedu waxay tahay Marinka Gaza oo dhan dagaalku inuu ka bilaaban doono, inkastoo Khubarada militariga iyo kuwa diblomaasiyadda oo Israa'iiliintu ay ka mid yihiin ay qabaan in Israa'iil muddo ku dhow 2 bilood ay dagaalka ka wado dhanka waqooyiga ayna ku guulaysan, isla markaasna aysan macquul ahayn in muddo kooban gudaheed ay ku tagto dhanka koonfurta. Haddana waxaa la leeyahay dagaalku waa ka saamayn badnaan doonaa kii hore, maxaa yeelay dadkii ku dhaqnaa dhanka waqooyiga boqolaal kun oo ka mid ah ayaa koonfurta u qaxay. Meel kale oo aadi karaa ma jirto. Markaa dhinac waa baddii, dhinac waa Masar oo xadkii xiratay, dhinaca kalena waa Israa'iil. Marka macnaheedu waxay tahay in 2,300,000 ee ku dhaqan Marinka Gaza dagaalkan uu saamayn doono. Iminka geeridu waxay ka badan tahay 15,000 oo qof. Waxaa la leeyahay markaa geeridu iminka waa kasii badan kartaa, laakiin arrin
Ku faraynaa inaad sida uga dhaqsaha badan isaga cajiso jagada madaxweynaha, xilkana aad ku wareejiso madaxweyne ku-xigeenka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland si loo badbaadiyo dalka inta hadhay loona saxo wixii qaldamay.
Habar Jeclo cidla joogtaa ma jirto. Habar Jeclo hiilka iyo hooga iyo xabadda iyo qoriga iyo dhiiggaba waanu la dhinac taaganay. Dhulbahantiya Habar Jeclo waxay ka kala jeedaan Somaliland ayaa Habar Jeclo ka soo jeedaa. Habar Jeclo bilaa Somaliland ma jirayso, Dhulbahanto bilaa huwanina ma jiro.
Kulan warbaahineed ay magaalada Hargeysa ku qabteen ugaaska guud ee beesha Arab, salaadiinta iyo welibana madax dhaqameedka beeshaasi ayaa ugu horeyn waxay sheegeen in maalmihii u dambeysay ee magaalada Hargeysa shir uga socdeen ay ku soo saareen bayaan ku aadan xaaladda ka taagan dalka, iyagoona sheegay in ay taageero mar kasta la garab taagan yihiin beesha Habar Jeclo. Dhanka kale, waxay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ugu baaqeen in uu gebi ahaanba talada dalka ku wareejiyo madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, iyagoona salaadiinta iyo madax dhaqameedku ay sheegeen in madaxweyne Biixi uu gebi ahaanba ku fashilmay talada dalka.
Go'aanka salaadiinta beesha Arab: markaannu aragnay xaaladda dalku ku jiro, markaannu aragnay dalku inuu ka dhintay siyaasad ahaan iyo ciidan ahaan iyo dhaqaale ahaan iyo wadajir ahaan iyo is-afgarad ahaan, walaalnimo ahaan iyo hiigsigii ahaa dal jira inuu yahay oo aqoonsi ku wajahan, markaannu aragnay dalku inuu galay xaalad colaad iyo isnac beelihii walaalaha ahaa saameeyey oo aan ujeeddadiisa lasii odorosin oo mustaqbalkii dalku burburkii cagta saaray, markaannu aragnay in ciddii ciidanka jebisay ama jabka ciidanka ka dambaysay bishu markay ahayd 25-kii Ogost 2023 aan waajibkooda la marin, lana hayn xogta dhabta ah ee sababtay jabka ciidanka ku dhacay, lana qariyey ilaa maanta, sababtayna niyad jabka ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, markaannu aragnay in dalku maalinba siyaasad xumo lagu gelinayo dagaal, lagana soo hoynayo guuldarrooyin iyo ceeb aan qaranka hore looga baran, markaannu aragnay in awoodihii saddexdii dhadhaar ee dastuuriga ahaa ee kala ahaa golaha garsoorka iyo golaha baarlamaanka iyo golaha fulinta in gacanta madaxweynaha ay ku ururtay oo labadii kaleba baaralays noqdeen. Waxaa hubaalah ninku haddaanu garanahayn halka uu guurayo iyo halka uu ka guurayo inuu ka habaabayo dariiqii iyo toosnaa iyo toosintii qaranka. Sidaa awgeed waxaanu aragnaa, waxaanu garannay, madaxweyne, waxaanu aragnaa inaad ku fashilantay hoggaamintii toosnayd ee dalka, siyaasad ahaan, ciidan ahaan, dhaqaale ahaan, sumcad ahaan, dhowris ahaan, nabad ahaan, amni ahaan iyo doorasho ahaanba inaad ku fashilantay. Waxaa maragmadoon ah inaan wax rajo ahi u soo muuqan ciddii doorasho u hanqaltaagaysay, xisbiye iyo ururaba, ciddii saami qaybsi ka cabanaysay iyo ciddii wada lahaansho iyo cadaalad filaysay. Madaxweyne, waxaannu ku faraynaa inaad sida uga dhaqsaha badan isaga cajiso jagada madaxweynaha, xilkana aad ku wareejiso madaxweyne ku-xigeenka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland si loo badbaadiyo dalka inta hadhay loona saxo wixii qaldamay. Go'aanka salaadiinta beesha Arab: Ugu dambayn, waxaannu si mug iyo miisaan iyo meeqaam sare leh u taageeraynaa kuna hambalyaynaynaa go'aamadii shirkii tala wadaag ee beelweynta Habar Jeclo. Hiil iyo hooba waannu la garab taagannahay, hiil iyo hooba waannu idinla garab taagannahay, garbihiinaannu nahay, naf iyo maalba waannu idinla garab taagannahay. Waxaa muqadas ah difaaca qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, mana galo difaaca qaranku wax gorgortana iyo jiritaanka qaranka iyo midnimada qaranku. Sidaa awgeed waxaannu ugu baaqaynaa dhammaan beelaha Somaliland in laysu taago badbaadada dalka iyo jiritaankiisa. Golaha guurtida waxaannu u soo jeedinaynaa in inta isku hadhay ee Somaliland aanay gacantooda ku kala dirin ee ay odaynimadii iyo dhaqankii looga baahnaa la yimaadaan.
Mid kasta u sheegayna, ninka la Dhulbahantiyo Habar Jeclaan heshiisiinaya, Dhulbahantiyo Habar Jeclo waxay ka kala jeedaan Somaliland ayaa Habar Jecla ka soo jeedaa. Habar Jeclo bilaa Somaliland ma jirayso, Dhulbahanto bilaa huwanina ma jiro. Markaa laba siyaasadeed iska hor jeeday taasi ahay. Habar Jecla iyada reer ahaanteeda haddii la isugu tago, cid gacmaha ka laabanaysaa ma jirto. Ilaa gar ilaa gar bay marquna bilaabmaysa. Habar Jeclo nin Habar Jeclo cidla joogtaa ma jirto. Habar Jeclo hiilka iyo hooga iyo xabadda iyo qoriga iyo dhiiggaba waanu la dhinac taaganay.
Wixii saldanadda reerka odhan lahayd iyo baaqoodii iyo taageeradoodii beelihii shiray ee shirkii talawadaag, wixii ay odhan lahaayeen iyo ujeeddadoodii iyo himiladoodii, baaqaasuu inoogu dhan yahay. Waanaanu ku wada soconnay, waana arrin naga soo go'ay, waa arrin aanu ka midaysannahay.
Axmed Midnimo, Telefishinka Sahan, Hargeysa.